بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وجائز حذفك بعض الخبر إن لم يخل الباقي عند الأكثر، وامنع لذي تهمة فإن فعل فلا يكمل خوف وصف بخلل، والخلف في التقديع في التصنيف يجري وأولى منه بالتخفيف. Cashirkii hore waxaa inoogu sugnaa ariwaayatu bilmacnaa, xadiidkii oo macno lagu wariyo, wixii kalaamee kuba sugnaa iyo bal masalada waynu soo maray. Halkana sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu inooga sheegayaa oo uu kaga hadlayaa bal xadiidkii dheeraa haddii qeyb ka mida uun lagu gaabsado, bal markaa xukumkeedu wuxuu noqonayo, taas oo qeybna lagaba tago. Marka wuxuu idhi naadimku raxmatullaahi calayhi: wajaa-isun waxa bannaan oo kuu bannaan dee shakhsi adigu waxa bannaan xadfuka goyntaada ayuha almuxadis weeye, ruuxan xadiidka aqriyaya ama sheegayoo kale goyntaada aada goyso bacdalkhabari, xadiidkii qeyb kaba mida aad ka tagtood goyso intii aada xaajada u lahayd unaad ka soo qaadato. Goormuu bannaanaanayaa? In lam yukhilla, haddaanu khalal iyo nuqsaan ku keenin waxaan aad qaadatay bilba albaaqiya, waxa weeye intii hadhsanayd eed ka tagtay, haddaanu xaggii dalaaladeed iyo macnihii iyo waxyaalaha aanu khalal iyo nuqsaan ku keenahayn, oo ay noqonayaanuun marka la eego cibaaraadkan iyo jumlooyinkan xadiidka ku soo arooray kuwo kala gaar ah oo laba xadiid oo kale kala noqon kara ay markaa arrintu aanay ahayn, dee waxa weeyaan uun khalalkaas adigu bal khalal aanu meeshii kaba imanayn oo dee hadhow lagu tiriyo inay laba xadiid oo kale ay yihiin, marka caynkaasa way ku bannaan tahay inaad qeyb ka mida xadiidkii sheegto cinda al akhari, culimmada intooda badan agtooda. Bal waxa adigu ay tahay uun halkan dee cinda al akhari kole hadduu yidhi khilaaf baa jira, qolooyinkii riwaaya bilmacnaaba hor joogsanaya halkanna way manciyayaan, walow dee tani ay ka sahlan tahayba taa hore way manciyayaan weeye, oo riwaaya bilmacnaa ciddii manciday dee waxa weeyaan kuwa iyagu marka waa aqwaasha meesha timi shuruud buu laga waa aljawaasu mutlaqan, siduu doonaba ha u dhacdo, taasna qowl baciiday noqon, iyo almancu mutlaqan, waana qowlka kale imika halkan jira. Qowlka saddexaad uu inoo soo dhigto oo ah inay bannaan tahay kol haddii bal waxa weeye aanu wax khalala iyo wax nuqsaana ama xaggii dalaaladii waxyeelaya intan la qaatay iyo inta laga tegay isku xidhan ay isku xidhan yihiin daraaddeed taasi aanay u jirin, ruuxuna uu ruux aqoon la yahay, maa ruux kastabe. Taas baa qowlkooda bal markaa ay saxiix yeelaan uu yahayoo ninkii caalimka ee caarifka ahaa haddii waxaan uu ka tegey uu ka soocan yahay intan uu soo naqliyey oonu ku tacalluqsanayn bayaankii meesha jiray iyo dalaaladiina ina wax isbeddeloo ku imanaya aanu jirin xagga marka leega ka tagan iyo badh markaa lagaba tegayo badh la qaadanayo, markaa waa inay bannaan tahay, taasi way bannaan tahay. Waana tan dee a'imadii waaweyneyd ay yeelaan sida Bukhaari iyo nudaradiisii xadiid dheer googoynayey, kolba qeyb soo qaadanaya abwaabta kala duwan iyo ku googoynaya, taasunbay tahay siuu iyada beydka dambe kuba sheegi doono. Wajaa-isun waxa bannaan xadfuka adigan waxa weeyaan dee muxadidka ama xadiidkan dee u cinaayoonaya goyntaada aada goyso bacda alkhabari, xadiidkii qeyb kaba mida aada goysaa way ku bannaan tahay. Waana ruuxii dee caarifka ahaa ee aqoonta lahaa weeye, garanayay hadalladu say isu raacaan iyo say isugu xidhan yihiin iyo say dee bal matalan taas aqoon uba lahaa. In lam yukhilla waa shardigan, horta waa ruuxu caarif waa inuu yahay, maha ruux kastaba. Shardiganna waa in lam yukhilla, haddaanun khalal iyo nuqsaan waa min alikhlaali aanu ku keenin waxa weeyaan intan la qaatay albaaqiya wixii hadhay ee lagaba tegay markaas Ama waxa weeyaan aadaan wax khalala ku keenahayn oo xaggii dalaaladii waxis marka la eega iyo macnihii inoo faa'iideynaya nuqsaan iyo khalal ku imanayaa ma jirto. Waa cinda akthari ahlilcilmi. Balkaas bay ahlu cilmigu qowlkaas kolley waana tafsiil, laba qowl buu u dhexeeyaay. Bal matalan waa tan oo kale duu ruuxu caarif yahay, dalaalaadkii xadiidkan iyo wuxuu inoo faa'iideynayena kala reebkan la kala reebay aanay ina nuqsaan iyo khalal ku keenayn, waa shay bannaan wey. Marka wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi calayhi: wamnac manci, macnaa waa ikhtisaarkaas xadiidka barhkii lagu gaabsadiyo ikhtisaarka, lidii tuhamatin, tuhamo kii u saaxiibka, ruuxii la tuhmayey iyada taas oo macnaa ruuxa hadduu aqoon sare leeyahay, daabidna yahay, oo xadiidkii wax qaato waxna uu kaba tago, intaasna aanay iskuba xidhnayn, iyada markaa waa waxu bannaan oo isagoo taamana waa warin karaa, isagoo dee naaqasana wuu warin karaa ruuxaasi. Laakiin ruux la tuhmayo, macnaa ama xifdi xumaa lagu tuhmayaayo, hadduu xadiidkii in ka mida sheega ina ka tago, marka dambena uu taam yeelo isagoo dhan uu wariyo, waxaaba la odhanayaa ama madax buu siyaadiyey, tuhmadaasaa imanaysa, ama waxaaba imanaysa in loo maleeyo dabdi la'aan iyo inaanu xadiidkii dabdin iyo arrintan idiraab xadiidka riwaayadiisii uu warinaya ay tahay. Haddii ruuxu xaaladaas arrintaasi ay ka dhalanayso, iyada markaa u diid oo ka hor joogso ama kaba manci inuu xadiidkii barhkii uu gooyo ama uu wax ku ikhtisaarsado. Waayo hadhow dee haddii loo maleeyo markanuu siyaadiyo inuu ziyaado ku daray, xifdi xumo ugu daray, markanuu barh ka tegay inuu dee waxa weeyaan waxani ay tahay inuu khalal xagga xifdigiisa iyo dabdigiisa ku sugan, saa daraaddeedna xadiidkii lagaba dhigayo mid aan xujo lahayn oo xadiidkii xujiyadiisii halkaa ay wax kagaba imanayaan, iyada ruuxaasi ma laha ee xadiidkii isagoo dhan ha wariyo. Hadduu mar iyadu waxa weeyaan isagoo naaqisa wariyeyna, kol haddii arrintaasi ka imanayso waxba yaanu taam yeelin, dee kol haddii cid kaleo xadiidkii laga helayaana ay jirto. Intan buu sheegayaa: wamnac, waxaad mancidaa ood xadfa bacdi alkhabar u diidaa lidii tuhamatin. Tuhama inta badan ha-duna way fadxisantoo sidan baa dee dabdigeedu yahay, kolkol ha-doy reebaano tuhmatin ay yidhaahaana waabay jirtaa, laakiin tii badnayd tanba weeye, taa kalena luqo weeye. Tuhamo kii u saaxiibkaa, tuhamo muxuu wadaa? Waa ruuxa la tuhmayo markuu xadiidkii wariyo, hadduu isagoo dee qayba wariyey haddana isagoo dhan wariyey, lagu tuhmayo dabdi la'aan iyo xadiidkii inaanu sidiisii usoo dabdin. Dee calalaqal waxay imanaysa haddaan isagii lagu tirin inuu ziyaadaba la yimi, aan laguba tirin in la yidhaha ruuxani daabit maaho, xadiidkii aan la xujaysan baa meeshii imanaysa. Haddaba ruuxaasi haddii uu mar ikhtisaar ku wariyiyo bacdigeedu ku gaabsaday, waxba yaanu taam yeelin si aan xadiidka aanu xujiyanimadii la xujaysanaya aanu meesha ugaba bixin. Fain facal, markaa horta markaa kaa u diido waa ikhtisaarkii u diid. Fain facala, hadduu sameeyo oo waqti awqaadda kaba mida xadiidkii in ka mida uu wariyo, falaa yukamil, marka dambe ma buuxinayo, isagoo dhan ma warinayo. Waa khawfa wasfin, sifayn lagu sifeeyey, bikhalalin, khalal dee inuu kuba dhacay ama xaggiisa uu kaba dhacay lagu sifeeyo, isagoo taa ka baqanaya. Oo macnaa marka hore ruuxaasi ma laha weeye, laakiin hadday dhacdo oo xadiidkii in ka mida uu wariyo, waxba yaanu taam yeelin marka dambe haddii arrintaasi ay ka imanaysiyo in lagu sifeeyo riwaayadiisan khalal inuu ku jiro, oo taas sidaa daraaddeed riwaayadii looga tago ama loo celiyo, taa haddii laga cab dee taasi ay imanayso, waxba yaanu taam yeelin, intii hore una ku daysto. Falaa yukamil. Fain facalana waa fain facala aliqtisaara wey, ikhtisaarkii hadduu sameeyo, falaa yukamil. Ina waa ruuxa mutahamka ama lagu tuhmayo xifdi xumi iyo waxyaalo, ama laguma tuhmayo xadiidkii inuu waxaan ka mid ahayn kuba daray, taasi hadday imanayso, falaa yukamil, yaanu si aan taa looga nabadgalo aanu xadiidkii dhammayn. Kol hadduu mar ikhtisaarsaday, mar kale isagoo taama yaanu warinin. Waxaanu taa loogu diiday oo leeyahy yaanu u taam yeelin, waa khawfa wasfin, waa liajli khawfi wasfin, sifayn lagu sifeeyey oo isaga riwaayadiisa ama raawigaa lagu sifeeyey bikhalalin, khalal dee ku sugan dabdigiisa iyo xifdigiisa ama riwaayadiisa kuba jira, iyadoon taa ka cabsanayno wey.
Waalkhulfu fi taqdiici fi tasniifi yajri wa awlaa minhu bitakfiif. Waalkhulfu, iskhilaaf laysku khilaafsan yahay, waxa weeyaan fi taqdiici, googoynta xadiidka la googooyo, fi tasniifi, fii abwaabi tasniifi, kitaab la alifayo saa Bukhaariba yeelo iyo rag aimo kale lagu googooyo oo kolba intii baabkan shaahidka u noqonaysay ama wax dee macnahan ina tusaysa lasoo qaato, iyadoon xadiidkii la dhammayna waxaa loo googoynaya ay tahay un tasniifta iyo abwaabteedii lagu googooyey. Khilaafka halkaa, khilaafkuna kaasi yajri, waa dareerayaa, idna khilaaf baa jiruu leeyahy. Waalkhulfu, khilaaf ayaa yajri, waa khabarkii halkan buu dhacayaa isna ku dareeraya, fi taqdiici, googoynta xadiidkii la googooyo, fi tasniifi, fii abwaabi tasniifi, kitaabkii la alifaya tasniifta abwaabtiisa lagu googooyo. Khilaafka halkan aan ku soo maray ayaa isna imanaya oo dee isaguna ay raajaxa tahay, ay dee xoog yeelaana, kol haddii aan intan lasoo qaatay iyo inta laga tegay aanay isku xidhnayn, oy noqonayaanun marka la eega laba xadiis oo kala gaara un ay noqonayaan, sida markaas mid kastaba dalaaladiisa ay u taam noqonayso, way bannaan tahay. Bal wa awlaa, kan baana waxa weeyaan tasniiftoo lagu gogoyo xadiidkii ayaa kaga mudan minhu ikhtisaarkii horeynu soo maray bitakfiifi, in la fudaydiyo oo la tashiiliyo oo la yidhaaho way bannaan tahay, kan baa kaga mudan weeye. Macnaa beydkan dambena kolley dee isna ikhtisaarkii iyo xadafkii unbuu noqonayaaye. Sidan dee imika aimada ama kutubtan musanafka musanafaadka barhkood iyo abwaabtooda aan ku aragno, haddii musanifkii xadiid keliya uu googooyo, abwaabtii kala dunaydna kolba baabba wixii uga shaahid ahaa unuu ku soo arooriyo, intii kale uu kaba tegayaa, dee way bannaan tahay oo ikhtisaarkaa hore kanaaba ka sii mudan, oo waana kol haddii aan jumladan uu qaato baabkan ku keeniyo ta uu baabka kale ku keenaya aanay isku xidhnayn, oo waxa weeyaan mid kastaba dalaaladiida ay taam tahay, waxay noqonayaan laba xadiis oo kala gaar oo kala soocan unbaabay markaa ka dhignaanayaanoo ba way bannaan tahay, iyadaana kaba sii taa hore ikhtisaarka ahaa halkan takfiif ahaan iyo bannayn iyadaa kaga sii mudan buu leeyahy. Waalkhulfu yajri fi taqdiici, fi taqdiicina waxay ku tacalluqaysaa yajridaa dambe oo khilaafka aynu soo maray ee ah in xadiidka qeyb ka mida lagu lasoo qaato, qeybna lagaba tago, khilaafkii ku sugnaa yajri halkanna waxuu ku dareerayaa oo ku xasilayaa, iyadna uu gelayaa fi taqdiici, googoynta xadiidkii la googooyo, fi tasniifi. Wa awlaa, laakiin kan taqdiic fi tasniif baa awlaa mudan oo minhu kaa hore aynu soo marnay ikhtisaarka, kan baaba xagga muxuu ugaga mudan yahay? Bitakfiifi, in la fudaydiyo, la tashiiliyo, oo dee bal matalan waa laba xadiis oo kale ayuunbay kala noqonayaan. Waana tan a'immadu dee waxa weeyaan xadiidkii axkaam kala duwan kulansanayay waxa weeyaan ayay midba intii ay ugaba baahnaayeen ay baabba soo dhigtaan, halkay xadiidkii oo dhan soo aroorin lahaayeenoo markastaba oo xadiidka meel loo baahan yahay oo in loo xujaysta ay timaado ama baab saas yimaado, haddii isagoo dheer uun lasoo arooriyo, dee kolley duul iyo kitaabkii baaba isla dheeraanaya. Markaa taasi shay bannaan weeye, adugu ruuxii dee aqoonta lahaa wax isku xidhanna aan kala reebahayn intaasba. Waxdar min allaxni aw altasxiifi khawfan min altabdiili waltaxriifi, faالnaxwu wallugaatu xaqu man dalab, wakhud min alafwaahi laa min alkutub. Waxdar, ka digtoonow ruuxan dee xadiidka ku shuqloonow, waxaad ka digtoonaataa, wa ayuha almuxadith, min allaxni, laxni waa laxnigii xagga icraabta kaba imanayey. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagaa afsaxa albashar ahaa, waana kalaamkiisii inaad laxnido oo dee icraabtii taqyiir iyo waxa aad ku samayso taa iska jir. Aw itasxiifi ama tasxiif, oo tasxiif iyo taxriif labaduba meel cunwaan iyagoo leh ayay noogu iman doonaan inta insha Allah casharadaa soo socday kuba iman doonaan. Tasxiifka halkanna waa taqyiirkii kaba dhalanayay xagga marka la eego kelimaadka ama dhibcahoodii haba noqdeen. Haddaan tasxiif iyo taxriif wax keliya ka dhigno inaan kala farqan sida inoo soo socota.
Ama dhibco ha kaba yimaadeen, ama xataa xarakaadkii oo isbedel kuba yimaado, aan xarakaadka icraabtee laxniga kaba imanaya aan ahayn, ee dee kelimada xarakaadkeedii. Waa bal tasxiifku waxa weeye uun wuu inoo soo socdaaye, inta badan asmaada ayuu galaa. Waxa asmaada galana in dee qiyaas aad adeegsato culumulcarabiya oo taqaana iyo dawaabid kale oo ku tilmaamaysa, ku hagaysa maba jirto. Hadiyo goor waa meelaha uu galo ama alfaadiina uu gelayaaye. Bal iska jir oo waxaad iska jirtaa wixii lafdigan xaraka ahaan, dhibco ahaan iyo xuruuf ahaan u bedelayay inaad kuba dhacdo, iskaba jir. Marka taasna sida laga nabadgelayaa waa tanoo wuxuu yihi fannaxwu, cilmiga naxwada oo waxa weeyaan barashadiisa weeye, waa qawaaciddiisii oo la barto, iyo waluqaatu, luqaadkii waa jamcu luqatina, xaggii luqaadka dee alfaadihii iyadana laxnigu gelayay ama tasxiifku gelayay, waa alfaadaha luqada inooguba yimi, iyo barashada luqada la barto, waa alfaadahan dee macaanida leh taas la barto si hagaag loogu hadli karo. Xaqu man shaqsi xaqi weeye dalaba cilmiga dalbay, xadiidkii dalbay, bal maalan kaasba weeye, oo ruuxa isagu cilmigii dalbaya, xadiidka dalbaya, waxa saaran oo dee korkiisa ah inuu naxwadii barto. Maaha barashadu inuu weligiiba dee ku takhasuso heer dheer ka gaadho, waa wixii uu laxni kaga badbaadayey inuu kaba barto. Inuu luqaadkii bartaana iyadana dee xaq bay kuba yihiin, oo waa wax iyada barhkood baa dee wujuub kaba cabire ee kolley laga maarmaan u ah ruuxa cilmi dalbaya, yaanu xadiidba dalbinbe, inuu u yeesho ilmaam fiican u leeyahay culumta naxwadii iyo sarfigii iyo dee luqadii, iyo inuu ilmaam fiican u leeyahay si uu uga badbaado laxnigii, uga badbaado oo waxa weyn uga badbaado tasxiif iyo taxriif iyo waxyaalaha ah isaga markuu wax warinayo ama uu naqlinayo dhaca oo isaga kaba dhaca ugaba badbaado. Waxdar min allaxni aw itasxiifi waa khawfan min atabdiili iyo taxriif, waa isla mid tabdiil iyo taxriif, waana inoo soo socotaa. Tasxiifka iyo taxriifka bal miyaa la kala farqinayaa mise wax keliya lagu wada idlaaqayo? Waayo cunwaan baa inoo iman doona haddii a la yidhaah. Barhkood baa dee kala farqiya, waana arki doonaa cidda kala farqisiya inta midaysa insha Allah kitaabkay ku imanaysaa, waxba kama sii hordhacayne. Laakiin waxyaalahay ka yimaadaan waxaa ka mid a xarakaadkii kelimadu, xataa yaanay xarakaadkii dee icraabtu kuu saxaysay yaanay noqoninbe oo halkaa isbedel ku yimaado, taqyiir. Waxaa kaloo ka mid ah dhibcooyinkii, waa xaruufta nafteedii oo bal matalan iyadna taqyiir ama taxriif kuba yimaado, way kaba yimaadaane. Bal adoo taa ka baqanaya waxaad noqotaa iska ilaali laxn iyo tasxiifba, iyadoo dee arrintu ay tahay si aana tabdiil rasuulka Ilaahay kalaamkiisii ood wax bedesho taxriifisa aanu kaagaba dhicin. Fanaxwu naxwadiiyo waluqaatu xaqu man shaksi xaqi weeye dalaba cilmiga dalbayay, ee cilmigu xadiidka uu kaba mid yahay, inuu macrifo u yeesho, aqoon u yeesho, qawaaciddoodii bartaa iyo waxaas waa wax saaran weeyaanoo haddii kale kama badbaadayo laxni, kama badbaadayo umuuraha kalena inay kaba dhacaan kama badbaadayo. Marka wuxuu yidhi isagoo inoo sheegaya saa laxniga iyo looga badbaado, khaasatan laxnigan asmaad iyo alfaadaa gelaya, tasxiifku ka yimaado, taxriifku kaba yimaado, taasba weeye waxyaalaha ruuxii wixii uu kaga badbaadi lahaa isagoo inoo sheegaya. Wakhud qaado, waxa weeyaan qaado oo waa dee imika wixii iyada cilmigii ama dee waxa weeyaan xadiidkii iyo taasoo kale, min alafwaahi afwaahda culimada mutqiniinta ah weeye, daabidiinta ee wax dabdisay afafkooda ka qaado, laa min alkutubi kutubta ha ka qaadanin. Oo waxa ay tahay halkan dee wixii uu kaga badbaadayo ruuxu tasxiif iyo taxriif isagu gala, culimadii waxa weeyaan daabidiinta ahaa, mutqiniinta ahaa, iyaguna culimo kale kaba qaatay, kuwa cilmigii ka baro, ka qaado afkoodaad kaba qaato. Dadka mutqiniintii dee inta badan khadaadu awqaadda qaarkeed kaba dhaco, inta badan way ka badbaadsan yihiin, ood iyaga afkooda kaba qaadato ayaa ah waxyaalihii aad kaga badbaadaysay in taxriif iyo tasxiif kaaba dhaco. Laakiin kutub dhexdeednu haddaad tidhaa waan daalacanaya kutubtii, Bal dee imika kutubtiina waa la isla dhaafo, waxaa laga yaabaa waxyaalahaas dee telefoonadii lagaba qaadanayo taa in waxa weeyaanba arrinta ruuxa ay noqoto, bal adaka alistinaaci baxhi uu qoro laga yaabaa laxnigiisa iyo khada'iisu badan yahayba wuxuu ictimaadsanayaa inay noqotee. Haddaad tidhaaho kutubtii un baan ka qaadan, kutubtii taxriif badan baa dhaca, khada ugaba yimaada xagga dee laxnigiibaabay kuba sugan, khada ugaba yimaada qoladii nasaakhiinta ahayd kitaabadoodiibaa kuba sugan, waxaa kuba sugan dee khada'a madaabicdiiyo waxyaalaha kaba yimaada. Marka haddaad doonto un kitaab inaad ictimaadsato adoon asaas fiican aan lahayn ood waxyaalaha toosan iyo waxa kale aad ku kala saari karto, hadiyo goor khada kama badbaadaysid, laxni kama badbaadaysid. Bal markaasaa daraaddeed bay culimmadu jaanibka uga digayeen oy odhanayeen qur-aankana ha ka baranina nin kitaabuun ka bartay in mucallim dee waxaweyan aqoon loo mutqina aan kaba baran, cilmigiina ha ka qaadanina suxuf ama dee ruux saxafiya oo cilmigiisuba arrintiisu ay tahay in wuxuu idilaaciisaasun ku bartay wax kale aanay ahayn, kaasna ha ka qaadanina, waayo isagana laxniga ku badan, tasxiifka ku badan, taxriifka. Sida matalan kan kale aan mucalimka ah aan mucalim kaba qaadan yidhi qur-aankumaan aqriyayaa, iyadoo dee waxa weeyaan aan luqadii carbeed ama xuruuftii iyo kitaabadii uu bartay unbaan kuba aqriyayaa, isna qalad aanu uga badbaadahayn. Saasay u yidhaaheen, bal laa ta'khudu alqur'aana min musxafiyin wala alcilma min saxafiyin weeye. Rode suxufun ka bartay iyo kutubun kaba bartay cilmigii ha kaba qaadana, wakhuduu min alafwaahi laa min alkutub. Fii khada'in walaxni aslin yurwaa cala sawaabi mucraban fi laqwa, haalithuhaa tarku kilayhima walaa tamxu min alasli calaa man tukhila. Bal kolley waa waxyaalo maaha un waqtiyadii hore in loo baahan yahay, makadanna waan u baahannahay. Kutubta aan haysanno had iyo goor akhdaa baa dhacda, jawaanibka dhowray kaba imanoo dabcadoon fii saqiima way kaba timaadaa, dadkii nasaakhiinta ee markii hore makhduudaadka qoraya xaggooda way kaba timaadaa, waxyaalo kala duwan baa keena. Bal markaas sidii loola tacaamulaya khada ah kutubta dhacaya ayaa halkan abyaadan uu inoogu sheegaya, oo wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhim: fii khada'in walaxni aslin yurwaa cala sawaabi mucraban fi laqwaa. Oo waxa weeyaan fii khada'in walaxni, ay fii wuquuci khada'in, ama yurwa waa la warinayaa, fii khada'in khada iyo walaxni aslin. Asal waa kitaabkii dee ama aada haysatayba asalkaasa kutubta imakaba aan haysanoo kale laxnigiisii kuba sugnaa waa la warinayaa cala sawaabi, waxa weeye mucraban calasa horta waa la warinayaayo cala sawaabi waa calaa qowlkan sawaabka ah, mucraban xaaluya iyadoo la caddeeyey oo la markaa ayaa la warinayaa fil aqwaa qowlkooda xooga badan. Haalitha aqwaasha keeda saddexaad. Bal masalada haddaan sii yar suurayno, waxa ay tahay laxni hadduu asalkii dhaco kitaabkiibuu dhacay, ama taxriif baa dhacay, kitaabkiibuu ku sugan yahay, adigna waa adigan haysta. Bal waxa weeye seebaa kolkolna dee taxriifka ama tasxiifka xadiisyadiiyo wixii baabu gelayaaye habkii loola tacaamulayeyba weeyaanoo culimmadu dhowr qowl bay halkan leeyihiin. Qowlkan uu ka dhigay qowlka sawaabka, waana qowlka inta badan ahlucilmigu waxa weeyaan ay kuba wariyaan, ay dee kuba tagaane. Ruuxu markuu warinayo qowlkii sawaabka ahaa iyo waxa weeye ayuu kuba warinayaa, oo ujeeddadu markaa uu ruuxu hadduu warinayo xadiidkii aqriyayo, bal kitaabkii isagoon ka masixin ayuu sidii sawaabka ahayd, meeshiina laxni baa galay, waxbaa galay, qowlkii sawaabkaabuu aqri. Taasi waa mid. Marka dambena waxa weeye waana qowlkooda ay xoogga badiyaan. Hadhowna hadduu dee sheegayo inuu wixii asalka dhacay buu sheegi, asalkii wixii dhacay buu sheegi. Taasi iyadu waa mid, waa qowlka. Iyo qowl isagu waxa weeyaan waa inuu sidii kitaabka ku sugnayd horta aqriyayo, sidii uu maqlayna weeye, marka dambe dee waxa weeyaan haba sheego. Waa qowl bacdigood ay la yimaadeen ay quluwi xagga lafdiga raacitaankiisa ay ku tiriyeen in aada loogu xadgudbay oo aad halkaa ay lagu dee markaa mubaalaqa iyo quluwi uu kuba sugan yahay. Qowlka saddexaada uu dhigtayna waxa weeyaan labadaba inuu iska dhaafo ruux oo labadoodiiba uu kaba tago.
Oo dee kii sawaabka ahaana samaaciisii baanu ku jirina aanu aqrin si sawaabka si uu maqlay maaha, si uu warinayay maaha. Kii khada ahaana dee waxa weeyaan waa khada'ba. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh axaadiidiisii baan ka hadlaynay, haddii xadiidkiisii tahayna waxaan isagii dee bal khada an looma tiirin karo, waxaan rasuulka Ilaahay oo dhan baabad u tiirinaysaa. Marka labadaba in la iskaba daayo. Bal labadaa qole laakiin muxuu raajax yeelayaan? Xaggii islaaxa kitaabka maaha, imika islaaxu waa inoo dambeeyaaye. Hadduu qowlku uu meeshii khada uu ku sugan yahay, markaad aqriyayso dee xadiidkii khada'nimadii ha ku aqriyeyne, sii sawaabka ahayd aqri, ka kalena wixii asalkaaga dhacayna caddee, intaaba weeye. Kaas bay sawaab yeeleen. In bal waxa weeyaan haddii labadaba laga wada taganoo mid kastaba la yskaba dhaafana, xaggii aqrintaadii dee riwaayadaadiina kumay jirin. Qowlkuna hadduu khadayo rasuulkii looma tiirinayo, saasaa labadaba loo daynaya. Waa bacdigaa qowlka le, laakiin bal qowlka ay sawaabka ka dhigeen waa in si sawaabka ahayd la aqriyayo, hadhowna la caddaynayo wixii riwaayadii dhaco ley riwaayadayda saasaa ku sugnayd, saasaa mudan buu leeyahy. Marka wuxuu idhi fii khada'in walaxni aslin yurwaa. Bal waxa weeyaan fii khada'in waa fii wuquuci khada'in, khada dhicitaankii oo ama taxriifa ama tasxiifa, iyo walaxni aslin, waa kitaabkii asalka ahaa laxnigii oo xaggii icraabta wixii kaba imanayay kaas yurwa waa la warinayaa. Waxaa lagu warinayaa cala sawaabi, sidii sawaabka ahayd baa lagu warinayaa, mucraban xaalu yahay mid la caddaynayo, fil aqwaa qowlkooda xoogga badan kaasaa lagu warinayaayo. Culimmada intoodii badnayd waatay laba imanayeen, waatay markaas iyagu kuba tegeen intoodii badnayd, oo macnaa qowlkii sawaabka ahaabaad aqriyaysaa, bayaanna waad raacinaysaa un dee nuskhadaada ama kitaabkii inuu dhacay oo baltaaba weeye. Xagga islaaxa kitaabka wixii lagu islaaxinayo waa inoo soo socotaa. Thalitha, aqwaasha keeda saddexaad. Marka qowlka labaad waxa weeye ee halkan madwiga ah khada in cc lagu wariyeyna waa saad u maqashay sheekhaagii, saasaad uga maqashay soo maa, si in laguba wariyo. Ibnu Siriin iyo Cabdullaahi ibnu Sakhbarata, Abu Macmar iyo kolley malaa nuskhada waxaa dhacay waa tadriib akhdaadii dhacday unbaa had iyo goor Tirmisna dhacdabe. Cabdullaahi ibnu Sakhbarata waa Abu Macmar, waana nin keliya. Abu Macmar iyo Cabdullaahi ibnu Sakhbara waa nin keliya uun. Bal matalan barhkood saasay yidhaaheen. Thaalithu, aqwaashii masalada ku soo arooray waxaa tahay tarku kileymaa, labadoodiiba in laga tago, khada iyo sawaabkii. Ne sawaabkiina maad maqlin oo markaa ma aqriyayso, sheekhaagii baad ka soo naqlinaysaa, waxaad ka maqashayna ma aha. Khada ina rasuulka Ilaahay looma tiirinayo, rasuulka Ilaahay mu odhan. Markaa labadaba iska daa, labadaba iska daa, si kale aad uba caddaysidbe labadaba waad kaba tegaysaa. Taasna waa qowlka saddexaad. Qowlka labaad ee madwigiina waa in si khada ahayd lagu aqriyayo horta marka hore wey. Bal markaa wuxuu yidhi imaamku raxmatullaahi calayhi: walaa tamxu, ha tirtirin khada'i min al asli, asalkii waa nuskhadaadii ama nuskhadii sheekhaad ka maqasheed ku saxatay, asalkaa ha ka tirtirin calaman tukhilaa, sidii la doortay. Bal abqihi daah oo khada'a sidiisa ku daa, mudababan, tadbiibka waataynu soo marray, xaaluu yahay mid dee dabadii ama calaamadii tamriidka ee saadka keliya ahayd lagu dul qorayo. Wabayin caddeena sawaabahu, sida sawaabkaa, fii haamishi nuskhada haamishkeeda iyo taa oo xaggii xaashiyada ama haamishka kuba caddee. Oo bal tanna kolley kutubtanna way inoo imanaysaaba dee aynu haysanee, haddii khada kitaabkii ku sugan yahay, bal aqrintii marka la aqriyayo hadduu xadiid yahay, waa taa uu inoo soo sheegay oo uu leeyahay ka sawaabka la aqriyay, kana waa la caddaynuun, intaasba weeye. Laakiin waa qowlkooda ay raajax yeeleen khilaafka meejeer jira. Ama iyada kitaabka dhexdiisii xagga haddaad doonaysa inaad islaaxiso kitaabka, ha ka tirtirin khada iyo ha ka tirtirin. Kolkol waxaa dhacda waxaad adigu khada u haysato inuu wej xaggii luqadii leeyahay ama si uun lagu tawjiihin karo, sidiisa ku daa. Aad ku daysidee calaamadii aynu dee waa markaan dee nuskhooyinkii la qoray calaamadii dabadaynu soo maray oo ah saad madaxii un ahaa, taa korkiisa ku qor.
Waa wixii khalal ku sugnaa, laakiin riwaayada ku yimi habkii aynu u soo marray in laga yeelayo, calaamadaas ku qor oo calaamadii uun. Haddii waqtiyadeennan san la sameeyo, raqam aad ku qorato, dee imika calaamada ma qorayno. Meeshii aad aragtay kitaabkaaga khada inuu ku jiro ama kelimadii khada ahayd korkeedaad raqam siin, haamishkiina waad qori oo dee waxaad odhan saasaa dhacday kitaabkii, sawaabkiisuna saaweeye. Oo wixii aad saxanaysa kitaabkaaga nuskhadiisa, kitaabka dhexdiisii intaad kelimadii tirtirto halkeedii ha ku qorin ee calaamadun u samayso. Dabadeedna raqamkaa markaad samaysatay haamishkii ama daraf ha noqdo ama xagga hoose ha noqdee ku qor si sawaabka ahayd. Dee adigoo sawaabkana maaha ama bal haddaad kitaab kale ula laabmi karto, riwaayo kale aad ula laabmi karto, suu inoo odhan doonaba sawaabka ka soo qaadanaya saa yeel. Laakiin kitaabka dhexdiisa kitaabkii ah masixin waxaa dhici karta oo dadka qaar intay ku dhiiradeen ay tii masixeen, dee inuu weji lahaa ama sawaabbo ahaa waxa uu isagu u qaatay inuu khada yahay, inuu sawaabyo, inuu laxn yahay, uu wej leeyahay lagu saxiix yeelo, ama uu sidanba kuba yimi oo sidan uu kuba toosan yaha dhici karta, oo cid kaleba ay wax uga muuqatee calaamo un u sameeyo haamishkii ku qorana si aad u arkaysay inay sawaab tahay iyada aad ku qoro kitaabka, laakiin sidiisii ku daa oo ha ka masixin. Intaas wey. Walaa tamxa tirtirinoo wixii khada ahaa weeye min al Asli, asalkii kitaabkii asalka ah ha ka tirtirin, calaman tukhila siday culimmadu doorteen weeye, untukhila la doortay. Bal abqihi baaqi yeel oo khada'ii ku daa mudababan, laakiin xaaluu yahay mid daba aad u yeeshay calaamadii wixii aynu soo marray inuu riwaaye ahaan kuba yimi, laakiin khada meeshii ku jira waa calaamadii lagu samayn jiraynu hore u soo maray ee dabada ay odhan jireen ama saad adigu ah aan wax kale la socon, taas korkiisa ku qor. Wabayin caddeenna markaad calaamadaa u samayso waxaad caddaysaa sawaabahu, lafdigan wixii sawaabkiisu siduu yahay halkeed ku caddayn? Fii haamishin, haamishka ku qoro dhekada wa sawaabu dee kada wakadaaba saas dheh. Haddii aad dee ictimaadsanayso kitaab kale wixii ku sugnaa ama halkii uu kaba soo naqliyey baad u kacdood riwaayadii dee ama wixii kuba sugnaa tidhaa saasaa kuba sugan kamaa fii riwaayati kada ama kamaa fii kitaabi kada, waa hadal cad weeye, laakiin kitaabka dhexdiisa masmasixin weeye. Fii haamishin. Uma in taqra'hu, taasi waxa weeye waa in khada sidiisii lagu daynayo. Bal ka soo qad waa kitaab xadiida waad qoratay ama khada baa deeta riwaayadaadii kuba sugnaa, khada-ii ha masixin baa lagu yidhi, dusha uun haamishkii iyo sawaabkii ku qoratana calaamadii u yeel. Waxaa timi taasi kitaabaday ahayde, waad aqriyaysaa xadiidkii baad aqriyaysaa, keebaad horreysiinaysaa? Oo adigan haamishkana waxbaa kugu qoran, gudihii kitaabkana shayga aad khada u aragtaa kuba qoran. Tii buu sheegaya, wuxuu uhi uma in taqra'hu haddaad aqrido qadim horreysay muslaxan, waa halkii ulaa yurwa cala sawaabi mucrabanba, ka sawaabka ama aad islaaxisay qiraa'ada ku horreysay fil awlaa sa fiican ee mudan, sa fiican. Oo wuxuu leeyahay bal markaaad dushii iyo haamishkii ku islaaxiso, hadday qiraa'o iyo aqrin ay noqoto, markaad aqriyayso maxaad samaysaa? Kaa sawaabka ee haamishka kuugu qoran horta qiraa'ada ku horreysiina. Kan kale xadiid hadduu yahay, rasuulka ilaahayna ma laxni yahayn, arrintiina ay khada tahay, haddaad sii ku aqrido uun rasuulka ilaahayna aad u tiirinayso, dee rasuulka ilaahay baaba waxaanu isagii odhan baaba dhici karta inaad halkan ka yeedhsiiso, dee saasuu yidhi aad tidhaaho. Kii sawaabka ahaa ama aad islaaxisay qiraa'ada ku horreysii, taas buu leeyahay qadim muslaxan fil awlaa. Haddaba halkeen seen u saxaynaayo saxitaanka halkeen kaba qaadanaynaa? Wal akhdu qaadasho waa waxaan sawaabka ah min matin matin laga soo qaato siwaahu aan matnigan ahayn ayaa awlaa si fiican oo mudan. Oo xagga marka leega markaad saxaysuu leeyahay ee adigu kelimadii aad saxayso, sawaabkan aad aragtay inuu sawaab yahay, haddii xadiid kale uu ku soo arooro oon dariiqanba ahayn, ood xadiidkaa kale aad ka soo qaato oo tidhaha kamaa fii xadiidi kada, taas baa sii mudan oo sii fiican weeyaanoo macnaa waxa weeye hadday ra'yigaaguna aad ku islaaxinayso istiraaday tanunba mala ay ku habboon tahay oo xadiidka rasuulka ilaahayna uu yahay, adigiina ay soo gashay Kelimo aad dhigatay riwaayadii aan kuba sugnayn ood isleedahay malaa kelimadana rasuulka Ilaahay yidhi, taa khalal baa kaba imanaya ee adigoo xadiidkan waxaad ku saxayso ama waa xadiidkun maahee wixii aad adigu islaaxinaysa kitaabka ku sugan haddaad maraajicdii kale u laabanto ood ka soo qaato sawaabkii ood markaas saa ku saxdo, saasaa ka fiicanoo adoo ra'yigaaga iyo ijtihaadkaaga wax ku hagaajiya oo ku toosiya, taasaa kaba fiican. Oo wal akhdu qaadasho waa wixii sawaabka ahaa la qaato min matin, matin laga soo qaato, waaba xadiid siwaahu kaa imanka khada uu galay aan ahayn laga soo qaato, dushiina waa adigaa islaaxinaya, hoostii waad ku daysay, ayaa awlaa ka fiican oo ka wanaagsan adigoo dee ijtihaadkaaga iyo ra'yigaaga uun arrintani ay noqoto, taasaa kaba fiicanee. Balna ujeeddadu laaban maraajicdii kale u laaban, axaadiid kale haddaad ka hesho wixii sawaabka ahaa kiibaa taas ayaa ka mudan adigoo dee ra'yigaaga uun ku toosiya, ijtihaadkaaga ku toosiya, arrinkuna uu xadiid yahay aada leedahay rasuulka Ilaahay baa yidhi, lafdiganna dee lafdi aada hubto maaha oo adigan adigabaa la yimi, xaggaaganbaad kaba islaaxisay, waxaa ka mudan iyadoo xadiid kale aad ka soo qaato. Walakhdu min matnin siwaahu awlaa. Bal wuxuu taasi waa wixii asalka ee dhacay, khada dhacay, kolkolba ay usuusha dhacdaa. Dee waaban maalin dhowid ah shalay casharkii baaban soo arkaynay meel Ayuub ibnu Abi Tamiima ahaydoo nushadan Tirmisiga ama Manhaju Dawi Nadar Ayuub ibnu Tamiima ay dhacdo, abi ay ka dhacday, waana wax layska garanayo meeshan oo waxyaalaha meelbaa ibni ay kaba dhacaysaa, asalkiina way kuugu sugantahay, waxbaa ka dhacay, laakiin shaygani waa shay macne bedelayna maaha, waana shay la garanayo meesha inuu ka maqan yahay. Bal taasoo kale marka la islaaxinayo sidee laga yeelayaa, tii buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi: wain yaku hadduu ahaado asaaqidu waxaan dhacay, lafdi baa meeshii ka dhacay, lafdigan dhacay laa yuqayiru mid aan bedelayn macnihii, oo macnihii haddii aad soo kordhiso ood halkii ku soo qorto isma bedelayso, wax taqyiiroo ku imanaya kalaamkii ma jiro. Wadaalika kabnin lafdiga ibniba weeye, wa xarfin xarafba weeye, sawow alif ama wuxuun xaraf meel ka dhacay, sidkaa iska siyaadi, matnigaaga iskaga siyaadso, walaa tucasaru laguguma adkaynayo, laguguma cidhiidhyayo iyada taas ee iskaba siyaadso. Markaa wuxuu leeyahay asalkaagii aad haysatay in nushadan imakaba aad haysato haddii lafdi ka dhaco, lafdigani wax macnuu bedelayaa ma jirto, waana wax la og yahay meeshan inuu ka dhacayo, waa wax macruufa. Saa lafdiga aan lahayn Ibnu Abi Tamiima weeyaanoo dee Ayuub waa loo yaqaanaa, Ibnu Abi Tamiima loo yaqaanaa, abidii baa meesha kaba dhacsan, ama ibnu fulaamti ibnidii baa meeshii ka dhacday, waa lafdi la garanayo macruufa, meeshiina waa ka dhacay, wax macnuu bedelayaa maba jirto iyada taas waxba haamish adoon kuba qorin, gudihii haddaad aad raaciso ood halkii kuba qorato, haddii dee meel bannaan aad helayso waqtiyadooda adigu, bal ba'si kuma sugna, bal taaba weeye. Oo waxa weeyaan sida qolooyin dee markay dhaceen, sida nin imaam ahaa Xajaaj can Ibni Jurayj halkii ahayd baa kitaabkiisii wuxuu ku arkay Xajaaj can Jurayj, Xajaaj can Jurayj, dee meeshiina waa wax la garanayo, waa Xajaaj ul Acwaroo Ibnu Jurayj kaba warinaya, lafdigii ibni baa dhacday. Markaa maxay noqon taasoo kale? Wax isbedeloo macnihii ku imanayaana ma jirto, waana khada la garanayo inuu meesha ka dhacay, gudihii waa la iska ilxaaqinayaa. Xajaaj ibnu Jurayj ibnidii halkii waa laguba qoran, saa abida aan soo sheegaynay. Haddii xaraf oo meesha ka dhacay, wow baa dhacday, ba baa dhacday, fa baa dhacday, xarafunbaa meesha ka dhacay oo la garanayo, wax macnoo isbedelayaana maba jirto, taasna waa lagu oo dee lana garanayo inuu meeshan kaba dhacay, iyadna waa lagu idaafayn buu leeyaho, matnigii baa lagu idaafayn. Oo wuxuu leeyahay taas waxarfin zid adigu wain yaku saaqidu laa yuqayiru xaggii macnaha ma bedelayo, kabnin waa lafdiga ibni iyo waxarfin xaraf dhacay, xuruufta iyadna mucjamka kaba mid oo meeshii kaba dhacay oo la garanayo inuu xarafkani meesha ka maqan yahay, zid iska ziyaadi, waa ku ziyaadi oo iska halkii, walaa tucasaru laguma adkaynayo oo in lagu yidhaaho dee waxa weeye in ma ziyaadin karti, haamishun kuba qor oo haamishkaad ku baraarujinaysaa, taasi halkan ma jirto, laguma adkaynayo intaas. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: kadaaka saasoo kale waxa ah.
Oo waa kaa imaka aan soo maray xukumkaasoo muxuu ahaa xukumkan soo haynay? Waa jawaasul ilxaaqi bisaaqid, wixii dhacay lisaaqid in waxa weeyaan la haleeshiiyo, halkii uu kaba dhacay la haleeshiya inay bannaan tahay, weliba matniga dhexdiisii la haleeshiya. Intaasuu ahaa xukumku, kaas buu tilmaamayaayo. Kadaaka arrinkaa iyo xukumka aan soo marnoo kale waxa ah maa khayara wixii doorinaya xagga macnaha, macnihii asalka ku sugnaaba haddii la kordhiyo kani uu bedelayaa kii hore inamuu bedelayna, laa yuqayiru buuna yidhi. Xaysu laakiin yuclamu la og yahay ityaanuhu waa majiu yimaatinkiisa uu yimi kani miman calaa ciddii ka sarraysay sheekhaaga uu xaggooda kaba yimi. Taas waalzamuu, laakiin suuradan dambe waxay laasimiyeen yacni kelimada yacni oo la qoro ayay laasimiyeen. Tana wuxuu markaa imaamku raxmatullaahi caleyhi sheegayaa waxaan saaqidkii ee la ogyay inuu meeshii ka dhacay macnihii asalka uu bedelaya, laakiin waxaan garanaynaa inuu dhacay oo uu kaba dhacay. Marka taasoo kale haddii markaad eegto dee sheekhaagii asalkiisii baad raacday ama nuskhooyinkii la qaabiliyey, waxaad ogaatay sheekha sheekhiisa ama cid kaba sarreysa inay la yimaadeen ee dadkan ka dambeeyey inuu ka dhacay. Macnaa sanadkii marka tatabucday iyo dadkii kala warinayay waa ku sugnaa riwaayadoodii, adiga sheekhaagiibuu ka dhacay ama sheekha sheekhiisii adigu ciddan dambe ayuu kaba dhacay, waana shay dhacay, macnihii waa bedelaya, laakiin waxa weeye waxaad ogtahay inuu dhacay oo ciddii ka sarraysaad aragtay iyadoo uguba sugan yahay. Kaasoo kalena matniga dhexdiisa waa la ilxaaqinayaa, waa la haleeshiinayaa, kii hore kuula xukum noqonaya. Laakiin kan maxay kordhiyeen? Marka aad iyadii dhigayso halkii in yacnii isaga hortii la qoro, oo marka kelimadii halkii intaanad qorin yacnii kada aad qortid oo inta aad qortid, bal taasba wey. Khadiib oo kale ayaa waxay soo naqliyaan raximahu llahu tacaala sheekhadiisii sheekh ka mid oo xadiid kaba warinayey, sanadkuna wuxuu gaadhayay Curwatu bnu Zubayr oo ka warinaya Camra bintu Cabdiraxmaan. Camra bintu Cabdiraxmaanna waa haweeney ruwaadan kutubta lixdaa kaba mida, oo waxa weeyaan Caaishana kolley mala ay korisayba oo aqoon lahayd ama cilmi lahayd, taas bay ahayd. Xadiidkiina maxaa kuba sugnaa? Waa sida ka dhacday can Camrata: kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yudnii ilaya ra'sahu, rasuulkii Ilaahaybaa isagoo ictikaaf ku jira madaxa ii soo dhoweyn jiro, waan u feeri jiray. Caaishana halkii kuma qornay, can Camrata unbaaba taalla. Camrana waa taabiciyadda aan garanayno. Marka maxaa dhacay? Sheekhabaa asalkiisii uu ka dhacay, ciddii ka sarraysay maxaa kuba sugnaa? Can Camrata can Caaishata, saasaa kuba sugnayd. Marka muxuu sameeyey? Riwaayadiisina taasaa ku sugan oo Caaisha way ka maqan tahay. Halkiibuu can Camrata markuu joogo ayuu muxuu idhi? Yacni can Caaishata, oo dee waa Curwa markaa uu Camro ka warinaya, Camro kama warinayn iyo keligeede, Caaisha ayaa markaa xadiidka lahayd, iyadaana leh rasuulka Ilaahay baan madaxa u maydhi jiray ama aan u feeri jiray isagoo muctakifa, markuu masjidkiisa oo ku jiro, iyadna dara kadinkii soo fadhiisatay ayuu madaxiisa saa ugu yar leexin jirayoo ugu yar markaas ugu dhoweyn jiray oo markaasay u feeri jirtay. Bal markaa waxa ay halkan dhacay oo Khadiib kaba dhacay inuu halkii can Camrata oo nuskhadii asalka ahayd ee sheekhiisa can Camrata xadiid mursal u noqday, ama dee iyadna maaho kaana rasuul llahi sala allahu alay slam yudni ilaya raasa, intaasaaba iskaba xigtay ayuu yacnii qore Camro dabadeed. Markaasaa muxuu raaciyey? Can Caaishata. Marka can Caaishata meeshii way kaba dhacday, way ka maqan tahay, waana macni waa isbedelaya dee xadiidkii, ama wuxuu noqonayaa kaa mursalka ama kaa mawsuulkuu noqonayaa oo kale. Waanan ognay markaa ciddii ka sarraysayba sheekhan inay dee iyagu sheegeen sheekhan uu kaba dhacay. Haddaba ina sheekhiina waad ka warinaysaayoo sidaasuu yidhi ma odhanayso, isagii dee muu odhan taas oo sanadkiisii saasumuu dhammayne. Shaygan aan garanayna inuu dhacay, macnihiina bedelaya, aan helayna ciddii markaa kan mooyaane ciddii ka sarraysoo kale inay sugeen, lafdiga yacnii baan la imanaynaa isaga hortii, waanan ku qoraynaa, matnigii baana la haleeshiinayaa, haamish maaha intaa weeye. Kadaaka xukumkaasoo kale waxaa loo ah jawaasu lilxaaq maa khayara wixii macno bedelayay Waa xii dhacay weeye ee macna doorinayay, laakiin xaysu meeloo yuclamu la og yahay ityaanu waa majiiu inuu kaba yimi miman calaa cidda ka sarraysa, ciddan dee uu ka dhacay saqadkan uu kaba yimi ciddii ka sarraysa ruwaadda ahayd inuu kaba yimi la og yahay. Waalzamuu halkaa waxay laasimiyeen laakiin yacni kitaabata, yacni waa kelimadii horteed in lafdiga yacni la qoro oo lahartaasi u jeedaa ay macnuu yahay ayay horereysiiyeen, laakiin dee matnigii baa lagu ilxaaqay. Bal taasna haddaan halkaa kaba baxno, imika halkan wuxuu inoo iyadna gelayaa sheekhu raxmatullaahi caleyh. Haddii kitaabkii ama qoyaan baa ku yimi, uu qoyay, waa baaliyoobay, waxbaa ka yar go'ay, markaa kelimaadkii qaar baa masaxmay, dee markaa baalinimadaa uu baali noqday ama biyo ku yimi ama uu xuno, kelimadii baan muuqan, meesha way ka dhacday. Seebaa markaa bal waxa weeye kelimadii way inaga maqan tahay ama hagaaguma muuqato, dee markaa waxbaa inaga maqan, markaan doonayna inaan haleeshiino oo kelimadii aan qoranno, bal wixii kuba tacalluqsanaya san yeeliniyo dariiqan marayna ayuu halkaa sheegay, ayuu ku sheegaya. Wuxuu yidhi: wamaa kii yadrusu baali noqda, darasa, darasa yadrusu oo kale macnaa inmaxa weeye. Haddii la yidhaha darasat aathaaruhu, aathaartiisii baa tirtirantayba weeye. Haddaba wixii baali noqonaya filkitaabi, kitaabkee markaa ka qarsoonaanayo kitaabkii muxadidka waa go'ay, meeshii baa go'day, balal baa ku yimi wuxuun kaas wixii balbaali noqda ee ku markaa halkaa ka go'a ka dhaca weeyaane, baalinimadan ama qoyaankan ama waxaan kuba yimid daraaddeed ugaba dhaca, waana kitaabkaagii dee ay wax kuguba qornaayeen. Yulxaqu waa la haleeshiinayaa min gayrihi, waa kitaabkan wixii aan ahayn oo kitaabkan dee kutubtii kale ayaa laga soo qaadanayaa oo sawaabkii laga soo qoranayaa, fi sawaabi, fi lqowli sawaabi, qowlka muctamadka. Oo waxa weeye dee imaka kitaab baa waxay kaa maqan yihiin, kutubtii kale aad u laabanto waxaad heshay wixii kaa maqnaaya halkan ka dhacay, kelimadii dhacday ama wixii ku aad aqriyi kari weyday baad heshay. Kutubtaa kale ee ay kuba sugan tahay adaayad ka soo qaadan, markaa waad haleeshiinoo isagii baad haleeshiin. Bal taas buyna yidhi, waana qowlkooda ay waxa weeyaan raajax yeeleen ee sawaabka kaba dhigeen. Barhkood baa iyagu taasna dee haamishkiiya in lagu sheego uun mooyaane, bal waxa weeyaan manciye, bal wixii adigu uun durus ku yimi, aboor baaba cunay, biyaa galay, si kale uu u baaliyoobay ama intiibaa go'day, kutubtaa kale la dhigaysa ka haleeshiyo ka soo qoro intaa. Wamaa yadrusu fi lkitaabi yulxaqu waa la haleeshiinayaayo min gayrihi, waa kitaabkaa kutubtii aan ahayn baa laga haleeshiin oo laga soo qaadan fi sawaabi, qowlka sawaabka. Kamaa idaa yashuku wastahbata min muctamadin wa fiihimaa nadban abin buu yidhi. Ay wadali waxaa kaloo iyadna lamida wadalika mithlu maa idaa yashuku, waxay taasoo kale la mid ah oo iyadna taas la mid noqonaysa marka uu shakiyo, waxbuu xaafidsanaa ama laftii uba qornaa ayuu ninkii xaafidka ama dee uu xafidsanaayo shaki baa ka galay, wastahbata wuxuu ka sugtayna min muctamadi, nin isna xaafida ayuu xifdigiisii ka sugtay kelimadii shakigu ka galay, amase waxaweyan kitaabkiisiibuu kaba sugtay. Saasoo kale waa sida uu yeelayo. Macnaa tanna muxuu leeyahay? Waxaa tan inoola mid ah uu xafidsanaa xadiidkii, laftii alfaadiisii ka mid ah shaki ka galay. Kaa hore haddaan nidhi shaki wixii iyo khalal ku yimaado ama duruus kuba yimaado, kitaab kale oo dee laba dhigaya ha laga soo qorto aan nidhi. Kutubtan imaka aan haysanay akhdaada dhacdayna waa wax inaguba imanayee. Iyada kani muxuu noqon? Nin xaafido oo lagu kalsoon yahay oo isna xadiidkii xafidsanaa hadduu kelimadii u sugo oo u dabdiyo, iyada taasoo kalena dee xadiidkii uu raacinaya. Waxaa la mid ah hadduu kitaabkiisii dee ninkaa xaafidkii lahaa ee hiqada ahaa, ninkaa hiqada lahaa lafdigii uu ka soo sugto oo uu ka soo saxdo, markaasna qiraa'adiisii iyo dee xadiidkii uu xafidsanaa marka uu sheegayo uu raacino, suuradaa hore ayay noola midto. Waa imika midna kitaab baa wax laga soo naqliyey, tanna xifdi shaksi oo.
Oo xaafidsanoo laakiin lagu kalsoon yahay ayuu ka soo qaato kelimadii u kordhiye ama u dabdiyo shakiguu kaba galay. Laakiin wuxuu yidhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhim, wa fiihimaa labadan suuraba, oo markaa kitaab waxay intay baali ka noqdeen ama ay ka go-een, aboor kaba cunay, kitaab kale laga soo qaadanayo intii adiga kaa maqnayd, iyo marka ninkii xaafidkaa wixii uu xafidsanaa haddii shaki ka galo ama kelima ay kaba qarsoonto, nin kaloo xaafido oo hiqa ah uu markaa isagiina ka suganayo oo uu halkaa dee waxa ka soo qaadanayo wixii shakigu uu kaba galay. Labadaas suuruu sheegayaaye, labadaba abin caddee nadban sunno ahaan caddee, oo labadaba muuji cinda riwaayati weeye. Oo sida lagu caddaynaya waxaba weeye aimadiina way kaba dhacday. Ee bal tan dambe haddaan eegno, ooba isagoo yidhaahaa dee hada waxa weeye xadiidkaasi ama ashkalat calaya hadihi alkalima wahabatini fulan, hebel baa ii sugay, ii dabdiyey, bal matalan taasuu yidhaaho, amase uu yidhaaho waa dee kolley aimo kala duwan ayaaba xataa Abu Daawuud iyo bay kaba dhacday, waxaa ii sugay xadiidkan waxbaa igaba qarsoomo, bacd isagoon bacdigiiba ibhaamiyey, dadka qaarkood baa ii sugay oo ii dabdiyey. Waa matniga Abi Daawuud meel kuba sugan taa haba yidhaaho, oo rag kala duwanna way kaba dhacday. Arrinkii ha caddeeyo, nadbi ahaan ha u caddeeyo, oo markaa haba yidhaaho san baa kitaabkaygii ku sugnaaye, laakiin hebel baa ii sugay ama kitaab fulaan baa adigu de hebel baa ii sugay. Tan xifdigana waa taasoo kale oo labadaba suuradii ha caddeeyo, taas buu leeyahay. Oo markaa labada xaalaba cinda riwaaya bayaankiina manduub buu kaba dhigay. Bal matalan dad kala duwanna way noogaba soo naqliyeene, haba yidhaaho imaka taas oo kale saasaa xifdigaygu ahaa ama saasaa ahaydee hebel habatanii fulaan, habatanii fulaan, iyo cibaaro saasa waxaad uu cibaaro caddaynaya inuu halkaas ama ciddaasi ay u sugtay xifdi ahaan ay ugu sugtay ama halkaa uu kaba soo naqliyey ha sheego. Intaas mooye waayo kamaa idaa yashuku, oo waxay taasi la mid tahayba oo kaasoo kale la mida idaa yashuku hadduu shakiyo oo kelimo kaba shakiyo, wastahbata uu ka sugto min muctamadin ruux la ictimaadsanayo xifdigiisa, taas uu kaba sugto. Wa abin caddeena fiihimaa labada suuraba, markaa kitaab kale aad ka soo qaadatay sawaabkii wixii kaa maqnaa ama shakhsi kale oo hiqa aad ka soo qaadato uu kuu sugay, caddee cinda riwaaya weeye. Marka riwaayada ay teed gudbinayso abin caddee nadban sunna ahaan caddeeyo si waaqica aad u sheegto adiga waxaas inay kaa maqnaayeen, laakiin halkaas aad dee ciddaasi ay kuu sugtay wey. Waman calayhi kalimaatun tushkilu yarwi calaa ma awdaxu id yas'alu. Weli umuurihii buu inoo wadaa, waana dee riwaayadii sifadeedii baan ku jirnaa, kutubta dabdinteedii baan kuba jirnaa. Wuxuu yihi markaa naadimku raxmatullaahi calayhi, waman ruuxii tushkilu ay ka ishkaal gasho calayhi korkiisa kelimaatun kelimaat, kelimaad baa ka ishkaal galay, ama waman ruuxii waxa weeyaan tushkilu kelimaatuna calayhi weeye, kelimaad baa isagii ka ishkaal galayoo waa bal matalan kelimaadkiibuu dabdigeedii iyo waxyaalahaasaa isagii kaba qarsoomay ama ishkaal bay ku keeneen, way ka ishkaal galeenoo waxa u caddaan waayey wejkii sawaabka ayaa u caddaan waayey. Yarwi ruuxaasi waa warinayaa calaa maa ay cala dabdi aladii weeye, calaa maa kii ayuunbuu ku warin awdaxu ay u caddeeyeen id yasalu ay xiina yasalu, markuu dadkii kale culimada ah ehlu cilmigaha weydiiyo wixii ay u caddeeyeen, ama lafdi qariiba ha noqoto, lafdi dabdigii haba noqotee, markuu culimada weydiiyo kiibuu kuba warin, taas buu yidhi. Oo beydkana arrinku ku sheegaya macnaa adiga riwaayadaadii weeye, kelimo kelimaadkii ka mid ah kaa ishkaal galay ama macnaheedii baa kaa qarsoomay, dabdigeedii baa kaa qarsoomay. Dee taas muxuu leeyahay? Dadkii kale ahlu cilmiga ahaa weydii, hadday markaa wax kuu caddeeyaan, iyaga ay wax kuu caddeeyaan oo iyada bal matalan taas seed ku warinaysaa, maha ishkaalkaagiiye saa laguu caddeeye culimmada ay ku caddeeyeenee dadkii iyaguna dabdiga lahaa ay ku caddeeyeen, taasaad xadiidkii ku warin, kelimaadkii sidaasaad ku warin. Oo kelimaadkii aad ku caddaan waayey ishtibaah ka yimi ama ishkaal kaba yimi.
Dadkii aqoonta lahaa ee kale markaad weydiisa hadday wejkeeda kuu sheegaan ay si kuu caddeeyaan, a'imadii waaweyneydba sidaa way yeeleenba. Oo bal matalan taas Axmed iyo Isxaaq iyo qolooyin kalebe wixii lagu caddeeyey riwaayadaadii ka dhigo, saa ku wari lagu caddeeyey, taas buu leeyo. Waman calayhi kalimaatun tushkilu yarwi wuu warinayaa, waxa weeyaan waa tilka alkelimata almushkila weeye, kelimadii mushkilka ahayd calaa maa kiibuu ku warin awdaxu ay caddeeyeen. Yaa u caddeeyey? Id waqtiga ay xiina yasalu, markii uu weydiiyey ee uu culimmadii weydiiyey si loogu caddeeyey ayuu ku warinayaa, looguba warramay. Ti isaga dee ina ishkaal bay lahayd oo wuxuu hubay may ahayn. Markaa dadkii uu weydiiyey culimadaas si ay u caddeeyeen ayuu kuba warinaya. Markuu warinaye lafdigii ishkaalka ama ishtibaah la'a ama isaga uu garan la'aa sideedii kuma warinayo. Waman rawaa matan, tani waa abyaad israacaysa oo bal maalan iyadna kutubta usuusha markaan aqrisanayna inaguba imanaysa. Xadiid dhowr nin ay wada warinayaan weeye, lafdigii macnihii waa iskaga mid, alfaadii bay ku kala duwan yihiin. Marka dadka la jamciyo, dee san usuushaan ku arkayna ay jamciyaan fulaan iyo fulaan iyo fulaan, iyagoo laga yaabaa alfaadi ay ku kala dunaayeen, bal habka iyadii waxa weeye aan suurada u fahmayno ama habka loo gudbinayo, loo naqlinayo, sida loo kala cadaynayo, waa umuuro kuba tacalluqsano. Dee waa afar bayd oo israacayo ayay noqonaysaa. Marka cashirka halkaasina, wallahu subxaana wa tacaala aclam.